Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waxa weeyaan waa 30-kii August sanadii 2023. Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo, maadaama aynu ku jiro bishii August ee ku suntanayd aas-aaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Bishan daafaha adduunyada waxaa ka socday xusas, iyada oo maaragtay taariikhdii halganka la xusahayo. Sida awgeed haddii gumaysiga laftiisuna wuxuu soo cursaday abaabul iyo ajandayaal oo uu rabo inuu ku shiiqiyo aragtidaas ee ah sababta aas-aaska jabhadda ay ahayd inay su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ay tahay gumaysi ka turjumaysay. Yuu rabaa inuu maaragtay isna uu gumaysiguna uu maaragtay isaguna uu saxarayo. Sidaa awgeed waxaan xusuustaa markii bilowgii hore ee bishan August ee daafaha adduunyada ay ka dhacahayeen munaasabadaha, markii ugu dambeysay madaraatay ahayd ayaa safaaradda Etoobiya ku leedahay waddanka Kenya ayaa waxaa lagu sameynayaa safiirkii iyo jaaliyaddii la leeyahay shacabka Soomaalida ee kasoo jeeda Etoobiya oo ay dhaheen jaaliyadda yaanu nahay. Yaa waxaan dhihi karaa shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ama mas-uuliyiin waddanka Kenya ahaa oo aan u hanweynaa ayaa waxa weeye yaa keenaya inaan soo bandhigo war Etoobiya nabadda eega xaggee ka keentay. Taa waa mid. Waxaan rabaa marka waxaan Allahin weyne subxaana wa tacaala ku rahaye aan leeyahay, aan ka baryahayaa ruuxan wax ogeyn. Waxaan Ilaahay uga baryahay, Ilaah waxaan ogeyn, ruuxan wax ogeyn ha cadaabin. Ta kale, ka og wax ee isagoo og uu kas u samaynhayana, kaas isaga waxaan leeyahay waxaa la gudboon inuu ka toobad keeno. Waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay isagoo og u samaynhaya kas waxan, Allaha soo hanuuniyo. Haddaan intaa ka gudbo, Etoobiya kolaba waa population aada u badan, waa dalka saddexaad labaad miya oo Africa ugu tira badan. 118 malyan bay ahayd statisticska laga soo saarahayay tiradeeda. Haddana kor bay usii socdaanba. Tirada intaa la eg, ajendayaasha gumaysigu asalkiisu waa inuu Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, in laga hodantirjimo. Waa ajendayaashooda istaraatiijiyadeeda fog weeyaan. Marka Etoobiya baa yaa maanta aniga oo ah labeentii ama culimadii ama siyaasiyiintii la dhalatay, markaan saa leeyahay siyaasiyiin miisaan weyn ku leh waddanka Kenya oo asalkoodu Soomaali yihiin oo ka soo jeeda gobollada iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo culimo ayaa maanta Etoobiya waxay ku tilmaami inay nabad tahay. Taasaa marka waxay u baahan tahay su-aal. Ma noqon karta xitaa aragti. Waxaan ka hadlahayaa markaan leeyahay aragti, ummaddaas haddii su-aasheedu tahay su-aal la gumaysto, aragtida la iskugu imanayo ee lagu kala duwanaanayo unbaa waxay tahay dadkaas say xal waara u helaan, ummaddaas dhibaataysani say xal waara u heshaa. Waxaan saa u leeyahay, qaar baa waxay aaminsan yihiin in halganka.
Tusaale ahaan, siday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 28-kii sane ugu dambeysay ay u halgamaysay, ay xabadda u ridaysay, oo hadda mas-uuliyiin qaar ka mid ahaa oo hadda safaaraddaa ka hadlahayay qaarkood iyagoo saxaafada ayaa waxay soo gudbinayeen dhibaatooyinkii gudaha Ogaadeenya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya lasoo dhaqdhaqaaqa lasoo sameeyeen oo furimaha kula jireen. Sidaa awgeed, kala aragti duwanaanshaha ama aragtida ah shakhsiyaad waxa u muuqda inay Etoobiya ku tilmaamaan nabad, taas weeyaan tan aanu markaan culayska aan saarayeen leeyahay ma ahayn inaad Etoobiya u aqoonsataan inay tahay nabad, sababtoo ah saxaafadda madaxa bannaan ee social mediaha u badan ama Facebooka ama Twitter ah ama YouTube iyo social mediaha lagu soo gudbinayo xogaha ee personal policyga ah iyo tan safaarad dowlad la aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobay ka mid ah, oo labada dal haddaan dhaho Kenya iyo Etoobiya waa laba dal oo la aqoonsan yahay. Sidaa awgeed, codka ka baxa kuwa ku dhawaaqaya dhammaan waxay muujinayaan inaad taageertay Etoobiya inay nabadi ka jirto. Nabaddaa ku jirteed Etoobiya qoraysa waxay tahay adiga oo ay dani ku biday dhibaatadan oo sidii ma aragtay lagugu soo dareerayo, oo maalin walba aniga Axmed Sucaad ahaan gudihii kama madhni, waan warsadaa shacabka gudaha ku jira. Markaan weydiiyey waxay dhahaan maalin walbaba intaas oo shacaba oo laga soo daabulahayo buurihii buuraleyda Etoobiya ayaa lagu soo daadinaya magaalooyinkii oo lagu soo daadinaya oo istaraatiijiyad fog leh. Ya waxay samaynayaan, ay samaysanayaan kiniisadaha laga dhisahayaa carrigii Soomaalida Ogaadeenya. Waxay ku riyoonahayaan inay dhulka khayraadka ahe sida Guday iyo hareeraheeda ahe iyo Qalaaf iyo dhulbeereedkaasa in aslaxaya laga siiyo ay degaan. Ya marka in Itoobiyada sidaa lagu tilmaamo inay nabad tahay weeyaan waxaan aan ka hadlayo, sababtoo safaaradda Etoobiya ayaa waxaa tegahaya madaxweyne ku-xigeenkii kililka, macnihii Soomaalida. Hadda kililka iyakaa la baxeen marra waxaan dhahaa dowlad deegaanka Soomaalidana waad maqli ayaa shir ku qabanaya. Waxay tahay ujeedadeedu waxay shiiqinayaan focuskii iyo banaanbaxyadii ee argagixiyay adduunyada daafaheeda ee la dabaaldegayay yay oola jeedaan inay shiiqiyaan. Marka adiga intaad soo kacdid, adigoo culimadii ah, adoo ganacsatadii ah, adoo labeentii isku tilmaamahaya Soomaalida Ogaadeeya, inaad haddana ku tilmaantid gumaysigii inay nabad tahay ayaa weeyaan waxa aan anigu aan ka hadlayo. Maxaan leeyahay? Safaarad haddaad maqashaan, waxaan maqlahayay qaar ka mid ah oo warbixino soo gudbinahaya inay hal sano laga aas-aasay jaaliyad Soomaalida Etoobiya ah oo matasha. Haddaabad safaarad maqashaan, waa unuga basaaska ah ee waddankaa u jooga. Unuga basaaska ee waddankaa u jooga waxaan ka wadaa, waxay i xusuusisay arrintani safaaradda Etoobiya markaan maqlo. Bal walaalayaal, si fiican u dhegaysta dhacdadan. Xilligaa uu Zenawi waddanka haystay, godkii lagu cadaabkaas, kan eegga Abiil laleeyahay wuxuu ahaa cornel sirdoon Etoobiya ah. Wuxuu ahaa ninka xariifka ku ahaa ee kala socday raadiyayaasha, ee kala socday isgaarsiinta, oon anigu u aaneynayaba obereshinadii, Allah u naxariistee, nafti hure Maxamed Siraad Doolaal lagu asasaneed gareeyey markuu gudaha joogay, inuu isagu hagahayeyba. Oo korneylkan sirdoonka ihii dhacdada yaabka leh nagu dhacdaa waxay ahayd muddadii u dhexaysay howlgallada Etoobiya ka waday 1995-tii ilaa iyo 2018, xilligii ay hogaankan aragtida gaabanay markuu fashilmay, intii ka horreysay dhaqdhaqaaqan assassinationka gumaysigu ka wadeen, dhacdadii ugu xanuunka badneed ugu yaab badneed baa waxay ahayd safaaradda Etoobiya ay hadda qolyahaasi ka khudbaynayaan inay intay afduubeen oo uu hooyi uu ku noolaa ku afduumeen naftihure Cabdi Cabdulaahi, Allaha u naxariistee, inay safaaradda Etoobiya gudaheeda lagu soo assassinate gareeyey. Oo safaaradda Etoobiya markay gudihii Safaaradda ku dileen, ay ku dileen, ay meedkii ay bannaanka usoo tuureen. Meedkiisii markay soo tuureenna, talaajadii dhakhtarka markii la geliyey, ay ogaadeen gumaysiga Etoobiya xabaddii madaxiisa ku jirtay. Arrinta yaabka leh baa waxay tahay xabaddii madaxa ku jirtay markay ogaadeen, xabaddii safaaradda gudihiisa lagu dilay nafti huraha oo assassinationka lagu sameeyey. Howlgalkaana wixii waday ee hogaaminaya wuxuu ahaa godkii lagu cadaabkan Meles Zenawi, oo wakiil u ahaa korneylkan hadda Abiy ee laleeyahay ummaddu hogaaminaya ayaa iska lahaa hawshaas. Marka goormuu nabad keenay? Marka bal aan dib ugu noqde, xabaddii waxay noqotay talaajadii meydka uu ku jiray intay u yimaadaan inay xabaddii la baxaan si aan loo ogaaninoo inuu dowladda Kenya u ogaanin. Marka safaaraddaa markaan arko ama safaaraduhu howlaha ay qabanayaan, waxa weeyaan waa unugyada basaasiinta u ah ee fulinahaya gumaysiga. Aan soo dhaadhacno. Marka waxaan arkahayay, anuu mar kuma sii dheeraanayo, aragtidoodana ma aha. Labeentii Soomaalida ee u hiilin lahayd ummaddan Soomaalida Ogaadeenya, maadaama su-aal gumaysiga ku jirto, xalkeeduna waa xorriyad. Gumaysiga madooba Itoobiyana, ajandaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana waa qalin iyo qori oo la mideeyo. Halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma kala gu'in. Sidaa awgeed waxaan rabaa Etoobiya ninkii yaqaana ayaa wax laga warsanaya. Waxaan ka hadlahayaa aniga Axmed Sucaad ahaan, waxaan ku dhashay Etoobiya, waxaan wax ku bartay Etoobiya. Etoobiya waxay noo isticmaalayeen oo ay halkidhugyadoodii ka mid ahayd. Waxaan arkahayay kuwo ku furahaya danastilen Etoobiya oo af Xabashiga ha la barto, sidaan Soomaalida Kenya u nahay aan u baranay Sawaaxiliga een Kenya u dhex galnay yay u badnayd baraarujintoodu. Sidaa awgeed macnaha ay samaynaysa maxay tahay marka inaan af Xabashi ah oo afafka maanta ugu liita ah oo iyaka markii maaragtay international hadda laga hadlahayo ay yihiin dadka inay xabada gasho mooye aan aqli gelaynin ah, ya in la yidhaahdo ha la barto af Xabashiga. Markii af Xabashiga la barto kadib ayaa horumar la samaynaya. Fikirka ee aaminsan anigu waxaan aaminsanahay in ay tusaalahan ugu filan tahay. Meel fog ka raadin mayno. 1971-gii ardaydii Soomaalida Ogaadaya ka soo jeeday ayaa waxaan xusahayaa, ayaa aniga walaalkay Maxamed Kulan la dhihi jiray ayaa wuxuu ka qayb galay tartan baylodnimo Ethiopia Air Force loo qaadanayo. Waa 52 sano ka hor. Ya Maxamed Ugaas hadda waa wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka. Halkan baan ka salaamaya, waxaan leeyahay salaam baan u gudbinaya walaalkii iga weyne. Wuxuu ka mid ahaa 52 sano ka hor baylodada Air Force noqod. Marka waxaa weeye, ma dadkaasaa la weydiinay Etoobiya waxay tahay, mise mid iska dhaadhiciyey oo danihiisa ka dhex arka sidan hadda socota ayaa wax la weydiinaya? Marka ummaddaas tusaalahaan usoo qaataa waxay tahay, marka Etoobiya Xabashi barashadeeda waxaan anu usoo qaadanayaa Etoobiya dhowr mahmaahood oo innaka inta badan inoo isticmaashaan halkan ka xusahayaanu. Waxay dhahaan "ዞሮ ዞሮ መግቢያው ጭራራ." Waxay ka wadaan jiraaraaga waa meel aakhiritaanka waad ku dambaynaysaan weeyo. Hadda waxaan ka wadaa waxay ula jeedaan Soomaalida Ogaaday halka weligeed baa ku jirto, marka ugu dambaysa iyadaa iskala jaraysa weeyaan oo uu kala gu'e halgankooda. Ya waxay dhahaan "talbaa bincaacaa ba'aandi muqacaa", macnii daqsi ururiyo ururiyo haan bujin waa. Waxay la hadlahayaan waa innaka. Waxay dhahaan "karmoodijaa", waa dadaan waxba noqonaynin. Ya adro qaariya, qaariyaaga waxay u yaqaanaan Axmaaradu hadduu baryo qajigu inuusan waxba noqonaynin. Dadka murtidaas waxay u isticmaalaan waa innaka. Sidaa awgeed waxay mahmaah caanahoo iska yaqaanaan Soomaalida inteeda badan Oo ገንዘብ ያለው ሰውዬ ሰማይ መንገድ አለ። Ruuxii lacag haysta cirkan wuu tegi karaa. Waxaan ka hadlahayaa marka dhowr qof oo maal helay oo hanti helay oo mushaar ay heleen oo gumaysiga gumaystaha Etoobiya. Qolyihii hore waxay u bixin jireen koofiyad dhuub, lacagay siin jireen yar yar oo aan macno lahayn. Kuwa eega kilil shanaad laga soo bilaabo, Liyu Booliskii baa jiray. Waxaa jira hadda waxaan arkahayay safaaradda Etoobiya wiilal dhalinyaro oo intay suul xidheen khudbadda iyo munaasabadda waxaan ku dhex arkahayay istustus aad moodid inay soo bandhigahayaan oo leeyihiin libaaxyaan nahay annagu, oo ay dadka u lahaayeen waa nabad Etoobiya. Ujeedadooduna ahayd ay ku shiiqinayeen halgan xuskii bishan August ayaa maaragtay ay daboolayeen. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa marka afxabashi la barto laguma xoreynahayo ummaddaas. Ummaddaa durable solutionkeeduna waa inay xorowdaa. Inay xorowdana waa inay gumannimo doon yeelataa. Shacabka Soomaalida Ogaadayana ma matalaan shakhsiyaad dana gaar leh, mana matalaan kuwa loo hanweynaa oo aragti soo gudbinaya markay siyaasiyiin noqdeenna ma matalaan. Ee waxaa matashay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya. Inkastoo sanadii 2018 ay xoogaa aada moodid inay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu hoos u dhacay, haddana boodhkaa laga jifi doonaa, guusheedana way gaari doonaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa Etoobiya nabad maaho. Waxaa inagaga filan maanta ilmaha yaree saqiirka ah dhibaatada loo geystay, gabadha saqiirka ee Jigjiga waxa ka dhacahaya aad arkaysay, xasuuqa ah, ee bahdilka ah, ee humanitarianka ah, ajandahaas hadda socda ee shalay miyuu ahaa daraata dhacaya, gabadha saqiirka ee lagu kadeeday meesha ayaa inagaga filan inayna Etoobiya nabadgelyo ahayne. Hadda ninkii dantiisa gaarka ah qabsanaya ha qabsado. Ciddii dembi ka gashay qadiyaddana mar unbaa lala xisaabtami doonaa. Kuwa lagu xisaabtamahaya labeenta ah ee Soomaalida labeenta ahna waxaan dhihi lahaa sidan isku dhaama oo ya aragtidiina wanaajiya. Sheekhu xadkiisa ha ku ekaado, ganacsatadu xadkeeda ha ku ekaado. Ninka siyaasiga ee ajandayaashiisa fushanaya ee raba inuu dadka ceel uga qodo meel MBA, taana waa aragti isaga istusinaya, isna ha ku ekaado xadkiisa. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaa madasha waa ONLF. ONLFna boodhkay ka safi doontaa, mana matalaan kuwan hadda gumaysiga u galay ee leh waxaan ka dhex keenaynaa xorriyad Etoobiya dhexdeeda. Taana waa habeenkii xalay aa tagay safaaradda Jabuutina lagama keenahayo xorriyad ee Etoobiya leedahay, safaaradda Nairobina xorriyad lagama keenahayo. Laakiin ummadda Soomaalida Ogaadaya iyada ayay u taallaa inay ka xorowdo, ay taageerto jabhadeeda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Codkanna waxaan dhihi lahaa ku baraaruga gumaysi madowga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadaya ha xorowdo. Waanigu Axmed Sacaad waa sumcad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.